Marka in adeer waa la itaagay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Meel ay joogta Qadiijo Fadaro, Qadiijo Fadaro meel dambay saaran tahana laguma sawiraayo. Qol dambay saaran tahay Qadiijo Fadaro, Qadiijo dhigdhigato meel dambe ay saaran tahana ma tegaayo. Wax kasta haddii la sameeyo, qol dambay leedahay ma gelaayo. Allahay waa alle. Ha, ma maqashay? Ma maqlaysaa walaalkay? Ha, qol dambe ay leedahay ma tegaayo. Ha, qol dambe ay leedahay ma tegaayo. Qol dambe ay leedahay ma tegaayo. Waa isku dhammaatay. Ha, adigana fiiri.
Abti.
Adiga ruuxaad hurdo fiican ma seexatay?
Abti.
Ha ha.
Ya.
Ha.
Ha, waa seexday abti, ha. Waa
Ha, waa soo qabanaya. Ha, aniga in adeer, alxamdulilah, Hawiyo war fiiri, reerka aan ka dhashay oo Habar Gidir oo Cayr oon ka dhashay waxaan la dagaalsanaa 3 sano. Wax aan kula dagaalsanaa ma taqaanid. Qof kasta cadow inuu yahay u malaynaa. Qofkii Cayr aan arko waxaan leeyahay, maxaa iga fiirinaya? Maxaa ii ag timid? Maxaa iga hadlaysaa? Reerkaygii oo dhan waa laygu diray. Sixirka qolkaas liiga akhriyay dartiis reerkaan ka dhashoo dhan salaanta waa iska qaadi weyne. Adiga hadda Isaaq markii la sheego waa xanaaqdaa. Isaaq markii la yidhaha waa xanaaqdaa, soo muud adiga. Isaaq, ereyga Isaaq markaa maqashid waxaa la xanaaqday waa sixirka. Sixirka lagu sameeye waay, waana lagu cabsiye. Sixirka waa lagu cabsiyey, haddaa ogtahay, haddii kaleba sixiraa lagu cabsiyey.
Sax.
Marka nin yahow, sixirkaas adigu ma ku jirtaa weli mise in lagaa quraan saara diyaar ma u tahay adiga sixirkan?
Ha, diyaar.
Waa lagu quraan saarayaa. Sheekh la yidhaha Allaha nacafiyaan kuu geynayaa. Sheekh la yidhaha Allaha nacafiyo oo sheekh fiican ah oo tuftiisa bax, Allaha nacafiyaa la yidhaha sheekhaan. Yaa abti.
Sheekh la
Allaha nacafiyaa la yidhaha sheekha.
Laa ilaaha ila Allah.
Sheekha ugu fiican waaye. Ha, Allaha nacafiyaa la yidhaha sheekhaas. Hal maruu qur-aanku ku saaraya adigoo dhan.
Xaguu jooga kaasi?
Sheekhaa wuxuu joogaa meel allaale meesha rabtaa lagugu imaanaya. Allaha nacafiyaa la yidhahdaa, Nairobi uu joogaa. Ha, ma fahantay? Aniga no aniga qolka Daahir Calasow, aniga fiiri, reerkaan ka dhasha Cayra la yidhahdaa, waa 10 jufo reerkaan ka dhasha. Qabiilu soo Carabiga lama yidhaha qabiilu. Haa, qabiilkan ka dhasha gabdhahooda dambe aan korinayana male. Dhilo dambe oo aan korinayo ama aan caawinayo ama afkayga aan ku caawinayo ma jirto. Hadda laga bilaabo maanta, laga bilaabo jufadaan ka dhashay, 10-ka jufo Cayraan ka dhashay, madaxa inaan saartaan rabaa. Nin waa meesha layga maaga waxay ahayd Cayro dhanaa lagu diray. Reerka ugu awooda badanaan ka dhashay Soomaali, reerka aan ka dhashay oo ugu awooda badan, ugu geesisan, ugu deeqsisan, ugu Soomaali jecelaan ka dhashay waa Cayr reerka la yidhaahdo. 10-ka jufo Cayr, wax allaala wixii iga kiin soo gaaray waa sixirnaay, wax la isu kii cafiyo. Reerkaan ka dhashay Cayr waxaan leeyahay waa sixiranaay, qofiyow maana ahayn. Qolka Daahir Calasow waa la igu sixray, sixirkii waa ka baxay. Hooyaday ay quraan saartay, aabbaheebaa ay quraan saaray, adeerkeebaa ay quraan saaray, abtigeebaa ay quraan saaray, habaryartay ay quraan saartay. No more sixir dambe oo Cayr iyo aniga nagu kala dhigaya meel. Ha, Cayr, qof kastoo Cayra maanta ha isoo cafiyo. Nin sixrana ahaa, nin sixran oo lagu adeeganayo aan ahaayaan kuri, sixir lagu adeeganayo. Waxaan leeyahay qof kastoo Cayra ha iska kay soo cafiyo. Gabar iyo wiil oo Cayr aan maanta wax u qabana ma jirto. Waxaan leeyahay reerkan ka dhasha Cayr madaxa ii saaran tihiin, qalbigaan igu ogahay, sharaf iyo cisigaa inii haya. Walaalahay baa tihiin, tolkaygaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin. Nin aan dadkiisa wadana meeluu gaaraya male. Waxaan leeyahay qof kastoo Cayr ah oo imaqlaya hadalkaa hala gaarsiiyo. Wiilkiinnii baan ahay, walaalkiin baan ahay, ina adeerkiinaan ahay, waa isla dhalannay, walaalahay baa tihiin. Madaxa waa inaad tiraahdiin markaa ii timaadiin Boqor Gurceel, waa inaad tiraahdiin Boqor Gurceel hala dhuunkado, waa in la yidhahdaa. Ha, Boqor Gurceel hala dhuunkado waa in la yidhahdaa. Walaalahay baa tihiin, iska kay cafiya. Wallaahi waa sixirnaa, wallaahi uma wallaahi aan kuri, qusuma billaahi waa sixirnaa aan kuri, qusuma billaahi waa sixirnaa, waa sixir caadi aan kuri, waa sixirnaa brother. Adiga hadda fiiri, sixirkii adigu wuu kaa baxay, wejigaaga iftiinaa ka muuqda, salaadii baa bilowday, nasiinaa kaa muuqata. Brother, waa nala sixiraan kuri aniga adiga. Ha, waryaa mawaalan tahay. Anoo waxaan arkay tolkayga markay soo fiirshaan qolalka cayrka ma tegi karo. Qol cayr markaa taga waxaa laleeyahay kii xunkaaga Gurceelaa yimid. Markaas aniga dhama kud aan leeyahay, waa cararayaan. Wax aan isku haysana male. Xoola ima weydiisto, xoola ima weydiiyaan, xoola ma siiyo, xoola ima siiyaan. Cadaawta la dhex dhiga, cadaaw cadow anana reerka aan ka dhashay oo Cayr.
Reerkaan ka dhasho cayraan ku yiri, wallaahi oo bilaahi tallaahi, reerka aan ka dhasha cayr waa reerka ugu qawada badan, waa reerka ugu dadahaanimada badan, waa reerka ugu deeqsisan, waa reerka ugu sharaf badan. Maxaa reerkayga igu diray waryaha? Waxa igu diray dad baa sixir igu haystaan ku yiri, dad baa isixray.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ha, waa sixirnaa ukaadaan soo qabta cayrkii o dhan hadda imaanayaan. Runtaan sheegaya ogaanaya.
Gurceel miyay maqashaa?
Ha, inaad irmacaan suro, inaad irmacaan.
Naadeer, wiilka meesha kuu saaran sawirkiisa meesha ka deji, naadeer.
Waxaa
Maarag.
Ha, wiilka waa difaacaya walaalkay, waa wiilka waa difaacaya qalad
Wallahi sixirku waa kaa bax, sixirku waa kaa bax. Daacir cafiya leeda caaw landheere.
Anaka hadlayne muudka gala.
Dadkan Naga daa warkooda, cusub u daa, cusub ha hadashay, cusub sii.
Anaa hadlaa, dhegaysto. Qurceelow, horta waxa waay malakmoodkaaga waxaa ka dhiman.
Salaam wiilka awow waahay barnaamij.
Hormuud gala.
Salaam ay qurgaano.
Hormuud gala dee, awowgiin ma dhaqaana, anaka hadlayne, maxaa qaldan? Dadkan wada cabsaxan yihiin, isagoo soo wada jabay.
Ku soco, ku soco.
War dhegayso, horta waxaa kuu dhiman dhimashadaadii sakamaa kuu dhiman. Boqorka dhunko, haddaada dhukonna halkaas ukuntaa laguu galaa, ukuntaa lagugu celaa dhuuntaada mar labaad waa sixranta, haddaa lagugu qabanaa, ma fahanti? Waa kuu dhamaata Qurceelow. Waxaa weeye ukun baa dhuunta laguu gelinayaa. Boqorka dhunko, haddaadan Daahir Calasow hadda reed now dhunkana waa lagu yaabaa, xabsiyaad gelay. Anaa hadda ku dhahaya, haddaba waxa waa ninkaas ka leex, runta laga hadlaa roon. Ninkaas yow ku dhibaataynin, dad badan oo xabsiyada geeyey. Walaalkay baa tahay, berri ka maalin dhibaataa imaan doonta. Ninkaas shooladahaada kacso, meelaha kala mar. Anu walaalkay taa runtaan kuu sheegaya, dadkan kuma jecla, qofkaan naxayaan ahay. Ninkaas meeshaan waxaad qasi kartaa qas, social media asagoo kuma keeni adaa yimid. Waxaa arka samee, muud gala dee, nacallaa indhalaye. War waxaan alkulistaa tuur, nacallaa dhale duqbulow.
Yaa waay.
Horta muud gal ee og dhalay anaga hadlayne.
Duqbilow dee, duqbilow qufucusaay odaya noqotay.
Muud gala dee, aan hadalne, muud gala, nacallaa indhalaye. Runta ma sheegaydiini. Niman adiga kaa waaweyn oo maaragtay social media joogi jiray xabsiga ku wada jiraan, maanta anaa kuu soo fuulay.
Wiil cayro ree ayaa loo ree weelero ree gaban ayaa xiri kara aniga.
Sidaas oo kale
Waxa kaa le maxay tahay? Yaa wax iga qaadi kara?
Ninkaan eelay miya horto? Ninkaan eelay miya masjareer waa?
Yaa wax iga qaadi kara aniga? Yaa wax iga qaadi kara aniga?
Dheeraa waay, opportunity laan joogaa, waddan wuxuu joogaa opportunity laan joogaa.
Naa dhegeyso, naa jeebkeena saas u buuxaa, jeebkeena saas u buuxaa.
Ninkaan eelay ma jareer ma maxaa ka qaldan
Waxaasoo dhan
Aan hadlay, muud gala, hiidka ingaaraha hadda markaan hadlay xayta.
Maya de, ninkaan ha u gafin de, jareer miya mas eelay waa ninkaan?
Gurceel, Gurceel, hal mar
Maxaa kaa qaldan?
Cusubay, abbaay, hal mar ii kaadi, cusubay, cusubay, hal mar ii kaadi, cusubay, hal mar baa ii kaadi. Hal mar, hal mar, hal mar, Gurceel laba kelma dhihi rabaa, hal mar abbaay.
Inaad hadla dhamaystee. Ninka hiidka iyo Yusuf cawga ha u gaaray, muud gal dee in adeerow. Quraceelow dhegayso, waxba furuurta ha isgooyn, xabsiyaad gelaysaa ama bartaada lagugu dilayaa. Boqorka ka fuuq, haddaan ku dhahaya, warkayma maqlaysaa?
Gurceelo, qolka badaa iskale mise waa lagula leeyahay horta?
War nacallaa waartii ku yaal, ma hadli karnaa? War waxa ituur niyo ituur, nacallaa kuwata ituur, waastir ituur, xayta qolka aan la hadli karinbo.
Muudgal duqbilow, duqbilow muudgal, duqbilow muudgal, duqbilow muudgal.
Dhamaystiray hadhow gala haddaad tahay soo qabo weligaa ituur, anaad ku dhahaya.
Ma ku tuuraya, maxaa ku tuura aniga? See ku tuura aniga?
Aniga walaashaa baan ahay kaa yar, si fiican samacni, lisantii lisan, anaad ku dhahaya. Ninkaas dad adiga kaa horreeyey oo kuu kaa waaweynaa bou mar hore aakhira geegeeyo, anu u horreeyo. Dhegayso, ninkaas runtaan kuu sheegayaa, inicilaheeda ijecleelahadeeda dad adiga kaa horreeyey buu aakhiro u dhaadhiciyey. Wiilkaas social media joog, waxa arta khas, waxa arta full. Ninkaas Daahir Cali Sowa ka har, hadal cad sooma hadalkaasu. Ninkaas ka har aysan ahayn, wallaahi oo bilo oo tallah waxaa sheegay waa lay saxraan leedahay, bartaad joogta liifkaa ku saaran.
Wallaahi waa runteed, isma qarin kare, waa runteed, wallaahi oo bilah talla waa runteed.
Yaa ii necblaa ku yidhi marka, yaa ii nacallaa ku dhalay, hadalka dhamayste, ana allah abii ku yaali, hadalka dhamaystana suga ee igu dhalay hanaga daban ani hano inoo niknine ninkada jooji awadiin. Qurceelow jaa hod oqon basha ay saaran dareednaaw, runta ku sheegayaa, ninkaas ka har. War waa lacagtaan
Maamada bil Sanad kor baa ugu dambaysa maamadan cusub.
dhagayso, nacallaa. Waraadhe duqbulow eeyo eegu dhala caawa laba dhalay kaa tustay, sug, anaa hadlayne, annagaa wadagayna 2 minut hadalnaa.
Adaa dhala soo cabay, dhalooyin ba soo cabtay, bal noo sheeg.
Gurceelow, ma maqashaa?
Qolka dadada la wareega.
Gurceel, ma maqashaa?
Annaku alkulistiyaal ma rabno.
Feere, feere.
Gurceel, hal mar maa codka
Lacag baa soo qaadatay, kalabadii kalabadeeda lacagaa soo qaadatay.
Habar cabsanaysa wey, tuur tuur.
Gurceelow.
Sidani xaaladana waa maxay? Haye.
Rabaa in madax lagaa galo, terroristo lagugu noqdo, dhinaca Soomaaliya u carartid, intaasaa aa la rabaa, ma fahanti? Cid wax kaa qaadi karta male. White House-kaa joogtaa, xataa hoteelkaa kugu imaadaana.
Ani hadda dharkayga ciidankaan xirinayaa, nambaradaasaan u baahanahay iyo codadkaas.